Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta ee maalinkan soo qaadan doona ay ku jiraan cayaaraha weyn maanta dhacay Ingiriiska min Chelsea iyo Manchester United. Maxaa laga leeyahay runtii oo maanta cayaaraya nimankii Barcelona oo taageerayaashoodu baryaha inay dhararayaan inay isaga madax degsadaan dhalintan yaryaraya Maalowga iyo Olmowga iyo waxa baanu eegi doonaa. Ilaa xalay kabiirkii weynaaye Messi oo isaguna ciyaaray cayaartiisii la sugayay ee play-offka lugta labaad. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay xaaladaha Man City kadib markay shalay marada ka dhacday, xaaladaha Arsenal kadib markay shalay marada ka dhacday, xaaladaha Liverpool kadib markay shalay dhaanteeyeen, anigu xataa iga yaabsadeen, iyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta guud ahaan baanu eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirka saaxibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam saabtama qaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijka guudgelin aan u duceyno walaalamad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waxa weeyaan cayaarihii baan u eegi doonaa runtii. Maantana waa maalin kamaldaariyo weyn. Shalay shalayaa shalay shalay baan u ahay, shalayaa shalay mara dhac bay ahayd, waa la yaabay shalay, magaalka dhan waa adkaa ciyaaruhu. Waxa weeyaan shalay marada la iska riday yaa. Marka kolley maantana waxaa leeyahay runtii bal axad fiican ha noqoto. Shal waaba yaabaneene yeelayiin dadka. Tottenham iyo Aston Villa maanta 5ta galabnimo ciyaaraya. Ciyaartaas waxaan kusii gaari doonaa ciyaarta weyn ee udhexeysa Manchester United iyo Chelsea oo soo geli doona 7da fiidnimo iyo barka habeenka. Sidoo kale Barcelona ayaa 6da maqribnimo iyo rubi soo geli doonta. Barcelona ayaantan waxay ku dhiban tahay, laakiin markii kulmadan Ingiriiska darbiyada la ciyaarayo ba iyadoo kasoo horma xoogaa yar ama xilligaasay soo gashaa, taasoo keenaysa dhaladan isku dagaalo la yirahda reer Barcelona warna daaya La Liga bell iyo Barcelona bell waryaa idinkoo ilma ciyaaraya ma anagoo derbi ciyaarayno miyaad naga hor istaagaysaa? Marka waxaan isleeyahay cid u dhalada loo diidaya yaa walow, laakiin nin Barsha gurigiisa aan dhalada lagu qabsan karin haddii ay socoto xataa Manchester iyo Chelsea yaalo xataa. Marka laakiin haddiiba ay 6dii maqrib iyo rubi soo gasho, ugu yaraan markay ciyaarta dhammaad mar yani ku dhowdahay ama qaybta labaad 60 70 marayso bay tan u imaan doontaan isleeyahay. Marka waka xataa Talyaanigu waa la ciyaarayaayo oo ay ciyaarayaan nimanka hogaaminaya horyaalka Napoli iyo Atalanta. Sidoo kale Rome iyo Verona baa ciyaaraya, Inter iyo Venezia baa inuu ciyaaraya. Marka guud ahaan ciyaaraha waa ka. Haddaba ciyaarta Tottenham iyo Aston Villa wale maanta rag madax adag baa isla ciyaaraya. Anigu waxaan oo kale aan jeclahay dadkan oo kale gabar way ag yaala maanta oo kale maqara ka dhacayo. Ma ogtahay baryahan Aston Villa iyo Tottenhamna waxa weeyaan Tottenham sii xariifsan ya. Waxa weeyaan hadda Aston Villa fiiri, shantii ciyaar National Premier League lagu ciyaaray garoonka Tottenham, Aston Villa saddex ciyaar ka mid bay adkaatay. Cimaamaday leeyihin nimankaas. Weliba markii ugu dambeysay Aston Villa haddii maanta ay yacni waxaa lagu leeyahay fiiri hadda laba ciyaar xiriir oo lasoo dhaafina way soo badinayeen hadda oo garoonkaas kusoo badinayeen, ugu dambeeyay kusoo badinayeen Premier League. Haddii marka maanta ay hadda halka kusoo badiyaan, waxay noqon doontaa saddex ciyaar xiriira in Aston Villa ay kusoo garaacaan Tottenham gurigeeda. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay midda muddo 100 sano kadib bay noqon doontaa oo la arkayo Villa in ay garoonka Spurs ay kusoo badinayso saddex ciyaar isku xigta horyaalko. 1922dii iyo 1924tii baa ugu dambeysay. Marka waa kaa kulley xataa Villa inaba caadi maahan oo nimankan waaweynka waa nimankan waa unbeaten toddobadii ciyaar lasoo dhaafay horyaalko. Marka kolley waa ka kolley waxaan malaynaya nimankan Arsenal waa ka farxasheen oo malaynaa nimankii Liverpool iyo Man City isku dhimay nimankan kaas sasaan qiyaasaya yaa horta Man City lama ciyaarin. Marka kolley nimankan nimankii u dhiman yihiin wala waraa sugaya. Marka waa ka maanta sidoo kale derbigii baa la ciyaaraya oo ay ciyaarayaan labada kooxood Chelsea iyo Manchester United. Laakiin nimayow caajis nagu dila kulankan. Sanad kasta markaan ka hadlay waxaan radaa kulankii lagu caajisay baa la ciyaaraya, maxaa yeelay labada dhinacba ma kala badiyaan. Waa kulankii baraajaha la yirahdaa kulankan yaa. Marka kolley Nistelrooy ayaa Manchester sii wadi doona ilaa laga gaarayo 11-ka November oo macalinka cusub Manchester uu imaanayo. Asaga ayaa kooxdu maamuli doona yaa ilaa 11-ka laga gaarayo bisha. Ogowna tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Maresca wax dhaawac ma qabo kulankan, halka dhankan Jadon Sancho aanu ciyaari doonin maadaama uu kooxdiisa hore ka hor imaan karin. Marka Nistelrooy iyo Maresca ayaa ishaya maalinka. Midda kale waxa weeyaan Manchester United iyagu laakiin way kaga adag yihiin gurigooda nimankan la yiraahdo Chelsea, sababtoo ah 11-kii ciyaar lasoo dhaaf Man United ay gurigooda kula ciyaarto horyaalka Chelsea, yani Old Trafford lagu ciyaarayo, 11-kaas ciyaar lasoo dhaafay Manchester guuldar kamana soo gaarin kuwan. Shanna bareejay gale, shanna Man United baa adkaatay, lixna bareejaa la galay. Marka waxa weeyaan xataa Man United waxay u socotaa in saddex ciyaar xiriir ay gurigooda ku garaacaan Old Trafford Chelsea markii ugu horeystan 1907dii. Macnaha ma fahmaysaa? 11 ciyaar lasoo dhaafay Old Trafford lagu ciyaaray, Manchester unbeaten bay tahay markay Chelsea la ciyaarayso. Xataa fiiri garoonkan oo lasgalgalaayo oo ilmaha yar kusoo badinaya, xataa Chelsea ma kusoo badin karto. Chelsea markii ugu dambeysay garoonkan kusoo badisay waxay horyaalka Premier League May 2013dii bay ahayd. Markaasna Juan Mata oo iyagu ka tirsanaa markii dambe Manchester yimaaday ayaa gool ku dhalay runtii.
Marka Enzo Maresca arka dhahay baan arkayay, yaa soo dhahaya waa soo afjari doonaa rikoorkaas, yaa ilan Chelsea ayaanta caafimaad baa ka muuqdee. Marka laakiin waa maradhac weyn in garoonkaas oo ilmaha yarka ay galgalooyin waade 2013-dii ay idinku dambeysay inaad Premier League kusoo badisaan. Marka taas waa taa. Midda kale, kulanka kan waxa weeyaan kulanka Premier League historiga ugu bareejaha badan weeyaan. 26 jeer ayaa bareejo la galay 64 ciyaarood oo labada dhinac ay ciyaareen. Midda kale, Bruno Fernandes inkastoo maalilood gool la-aanta iska soo afjaray guud ahaan tartamadoo dhan, laakiin weli sidoo kale wuxuu gool la-aan yahay 12 ciyaarood horyaalka ayuuna ninkan wax gool dhalin. Ya walow maalid gool dhali tartamado dhan weeyaan, laakiin horyaalku 12 kulan ninkan gool ma hayo. Midda kale, dhankan Chelsea waa caafimaad qabtaa. Reer Manchester iska jira, nimankan aad bay u caafimaad qabaan. Fiiri, 24-kii ciyaar soo dhaaf Premier League oo Chelsea ay ciyaartay, saddex ciyaar bis baa laga badiyay. Saddexda ciyaar waxay guuldaro kasoo gaartay kuwa waaweynka ah ee caafimaadka qaba horyaalka ku tartamaya, Arsenal, City, Liverpool bay guuldaro kasoo gaartay. Muddadaas 14 bay badiyeen, todoba bareej ay galeen. Marka inaba caadi maahan Chelsea. Weliba tan iyo bilowgii May Chelsea 14 ciyaar horyaalka 10 ciyaar bay badisay, laba bareejo, labana waa laga badiyey. Midda kale, Chelsea waxay haystaa safka ugu da'yar Premier League seasonkan, taas oo xataa ka yar cid kasta. Ragga Chelsea iminku ciyaaraya Premier League seasonkan line upka waxay jiraan 23 sano iyo 206 maalmood. Waa safka ugu da'yar baa lagu seasonkan Premier League ciyaaraya weeyaan. Sidoo kale, ciyaaryahanka ugu da'da weyn mataqaana Chelsea seasonka horyaalka u ciyaaraya ee Chelsea usoo muuqday, horyaalka ugu soo muuqday, waa 27 sano jirka ah la yiraahdo Tosin Adarabioyo. Macnaha kooda ugu da'da weyn xataa 27 sano loo jiraa macnaha Chelsea. Marka waa team dhalinyaro ah. Tababaro Chelsea wuxuu yidhi: "Aniga layma dhihin haddaan horyaal kaa rabaa, haddaan booska Champions League kaa rabaa layma dhihin," buuri. "Kooxdan kasoo saaraa la yiri," leeyahay. "Koox 2 sano, 3 sano adduunkan qabsan doonta kasoo saar baa laygu yiri," leeyahay runtiiyo. Midda kale, halkan waxaa jooga ninkii Palmer iska jira. Cole Palmer waa ninka Chelsea 42 ciyaar Premier League uu ciyaar u dhalilaa 9 gool. Jackson baa halkaa jooga oo isna 14 gool ku lug leh 14-kii ciyaar soo Premier League, 10 dhaliyay, afarna caawiyo. Marka ninkan caadi ma ahan, iska jira. Dhanka kale, Barcelona baa inuu caawa ciyaaraysa. Hans Felix waa ka wiilashii dhanba hoosta gashanaya oo u aabeynaya wiilasha. Yaa hadduu Ancelotti Madrid ciyaartoogooda uu yahay, yacni uusan sabanayo, kana ilmaha waa sabanaya. Barca kolley waxay la ciyaaraysaa caawa nimankii Espanyol bay derbiga la ciyaarayaan. Barcelona way badinaysay mid kastoo kamid ah shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo dhan. Midda kale, Hans Felix tiimkiisa Barcelona way ka rikoor fiican yihiin nimankan Espanyol. 102 ciyaar bay ka badiyeen, kuwanu 176 ciyaarood oo labadan ay ciyaareen. Mida kale, Blaugrana wax guuldara kamaanu soo gaarin 26-kii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Espanyol la ciyaareen. Koley Lewandowski waan sugnaa, waa ninka kacsan. Raphinha waa kacsan yahay, Yamal waa kacsan yahay. Saddexdii bilood ugu horreeyay La Liga xataa ee ugu horreeyay ee la bixiyay abaalmarinta bisha iyagaa qaatay, waana weerarka ugu shidan iminka. Xataa Barcelona waa kooxda ugu dhaliska fiican horyaalada ugu Yurub ugu weyn seasonkan weeyaan runtii. Midda kale, Barcelona 11 ciyaar marka la ciyaaro liiga qarnigan waxay qayb ka noqotay kooxaha goolasha ugu badan dhaliyay. Xataa waxay ka fiican mataqaanaa, fiiri kooxdii Messi hadda kahor 11 ciyaar markay ciyaareen 36 bay dhaliyeen. Kooxdii Benzema Madrid 36 bay xilligan dhaliyeen. Kooxdii Villa iyo Barcelona, T Henry, waxaas dhan way kasoo saarmareen. Barcelona 11 ciyaar kadib waxaa kaliya ka fiican kooxdii 2045-tii Ronaldo iyo Madrid, 42 gool bay kuwaas u dhaliyeen 11 ciyaar kadib. Kuwana iminku waxay soo marayaan 37 gool. Hadday maanta mataqaanaa yacni waaba dhaafi karaan baan isleeyahay nimanka ayaantan. Shan shan dhalis baaba kasoo harayo, shan ley bay noqdeen, shan gool dhaliyaasha bay noqdeen runtii. Sidii beriga caafimaadka qabeen waxay dhihi jireen: "Walaa xawa Barca ciyaaraysiin, shan leen dhalayn," dhihi jireen. Hadda sidii bay u muuqdaano. Marka waa kaa. Xalay waxaan arkay xataa dhankan gabdhaha Barcelona, gabadhii Ballon d'Or-ka la siiyey yaa garoonka la soo gashay, labadii la tartamaysana oo yacni ay ka qaaday. Maalid waxaa la yidhi: "Bal ka waran," la yidhi, "challenge-giina yaa challenge oo caafimaad qabo miya, maadaama laba ciyaaryahan Barca aad ka qaadayso abaalmarinta Ballon d'Or?" La yidhi gabadha ku guuleystay mogtahay. Markaasi jiray waa challenge caafimaad qaba, micnaha uqdad iskuma qabna camal. Waxay sameeyeen wixii hadda ka hor ay sameeyeen Messi iyo Xavi, Iniesta oo garoonka la soo galay abaalmarinta, maadaama stageka ay tageen iyagoo wada Barcelona, kow, laba, saddex Barca ay wada noqdeen. Kuwaana gabdhaha sidii bay sameeyeen, kow, laba, saddex Barcelona bay wada noqdeen. Waana kooxda kaliya Barcelona taariikhda gabdhahoodu iyo raggooduba ay sameeyeen rikoorka taariikhda ah in micnaha abaalmarinta Ballon d'Or kaalinta saddexda sareba iyagoo isu soo haraan. Gabdhahuna way ka sameeyeen, ragguna way ka sameeyeenoo. Marka waxaa la yidhi taariikhda hore aan sameynay, maadaama Xavi, Iniesta kahor Messi ka qaaday sidaa buu sameeyey, gabadhana sidaa bay sameysay. Marka waa ka Inter markuu dhido habeenku bay ciyaaraysaa runtii oo ay la ciyaarayaan Venezia. Inter saddexdii ciyaar lasoo dhaaf Venezia ay la ciyaareen tartamada dhan way ka badinayeen. Weliba Inter unbeaten weyn iminku 36 ka mid ah 38-dii ciyaar lasoo dhaafay ee Serie A. Waxa weeyaan yaa ninkii Messi ahaabaa isna mataqaana xalay diiqiyarkii ciyaaray. Waxa weeyaan odaga waxa weeyaan play offka lugta labaad buu ciyaarayay, iyadoo Waxa weeyaan qalad uu galay bilowgii ciyaartaba goolhaye Brad Guzan oo kulanka hore Messi ku dhagay ay noqotay in gool looga hormaro Inter, yani Inter Miami ku hormarto. Waa ninkiisi kulankii hore dadaalay, kadibna Inter Miami goolkii laga bareejeeyey.
Laakiin annaga hadda Maraykanka hadda leen baranaynaayo, waxyaab laa meeshii ka dhacay. Ya waxa weeyaan Miami gool labaad baa laga dhaliyay xilli dambe ciyaarta. Markii Miami gool labaad xilli dambe laga dhaliyey, haddaan goolkaa laga dhalan lahayn, waxay bahashu aadi lahayd baa lagu yiri penalty. Penalty ayay bahashu aadi lahayd oo waay, laakiin penalty loo aadi lahaa. Inter Miami kulanka hore 2-1 ay kusoo badisay, kan maxaa loo aadaya penalty? Maya, waa in haddana team uu badiya habeenka. Haddana waxaa dhacday runtii kadib gool laga dhaliyay Inter Miami, dhimashadii ayaa laga dhaliyay gool. Hadda iyagu hadday 2-1 kusoo badiyeen, in 2-1 looga badiyey. Marka waxaa lagu yiri caawa ciyaarta lama go'aaminaya gool, waxaa la aadaya kulan saddexaad, waxaa loo laabanayaa Inter Miami gurigeeda. Marka waxaa arkaysaa laba team ayaa saddex kulan u baahnaanaya oo knock out stage ah, guri home iyo away. Markii la ciyaaro kulanka ugu dambeeya, marka sida caadiga marka kooxa Yurub aan daawanayno, markay koox gurigeeda ku ciyaarto, kooxda labaad habeenka ugu dambeeya Champions League gurigeeda wax walba oo dhaco, haddii xataa laismari waayo, extra time rigoora la aadaa ma jirto. Inter Miami marka xilli dambe baa loogu shubay, Messi waxba kama qaban karin. Brad Guzan baa mar kale Messi dhibay oo ninkaas uu mari waayay labada ciyaar. Hadda marka Messi waxay tahay kulanka saddexaad gurigiisa loo laabanayaa in uu ninkaas meel saaro oo Inter Miami usoo saaro playoffka markoodii ugu horeysay. Marka laakiin kulanka waxaa shoog ah, kuwaana maray badiyeen, kuwaana maray badiyeen, waxaa loo laabanaya gurigii hore loo laabanaya. Marka waa laba tiim ayaa kulan saddexaad u bahnaanaya. Marka inta kastoo Inter Miami laga badiyey, haddana kulankan sida kuma dhamaano. Inter Miami ma harin, Atlanta Unitedna maanu harin. Sidaas daraadeed waxaa loo laabanaya kulan saddexaad oo play off ah. Marka Messi gurigiisa lagu laabanaya. Marka waa dhaqanka Mareykanka ka jiro. Marka Messi waa arki doonaa hadduu koobkiisii 47aad yani uu keeni doono. Yani weli waddo dheer ba u taallaa. Kooxuhu qaarba haddayba soo gudbeen ya markay labada ciyaarba isku badiyeen runtii. Ya markaase kulan saddexaad u baahnaad, weli wadadan way dheer tahayo, ilaa semifinal, sideed final bay jirtaayo. Kolley ya kolba shirkadda Apple dhib bay u ahayd in micnaha yani ma rabaan in Messi uu haro goor raba, maxaa yeelay odagu ciyaaridiisa lacag badan bay ka sameeyaan. Marka tartanka inuu odagu sii joogana waxay xal u tahay baa laleeyahay liiga iyo nimankan shirkadda ah oo isagu xataa lacagta ka qaato, yacni habgudbinta tabinta xuquuq buu ku leeyahay ciyaaraha nimankan shirkadda Apple ah. Waxa weeyaan waa isku daaleen labadan oo horta Messi tiimkiisa difaacay galab galab ka yihiin Buluketi. Waata hadda kahor kuu sheegay, nimankaas meesha kuma hayaan gool hayo fiican. Yaa weliba moogtahay markii Inter Miami lasoo weerarayay, Messi iyo Suarez gadaalay joogaan. Micnaha saas waxay ka dhigan tahay kooxdii qaar yar leebo dib wax difaacaya. Marka waxay isqabanayaan 10-ka November baa lagu leeyahay runtii. 10-ka November bay isqabanayaan baa leeyahay haddana labada.
Intaasna waa intaa. Waxa weeyaan maalin yaab labay ahayd maalintii shalay ee Sabtida oo marooyinkii ay dhaceen. Waxa weeyaan Haaland baan arkaya ciyaartooyga Man City ku dhahaya: "Waryaahe, yaa aan shaqada kusoo laaban, wixii dhacay waa dhaceene, waxba aan ooy albaabkii xirayaan ku jirine, aan shaqaysano." Alla kuwaas maxay shalay eber ahaayeen Arman Citya. Waryaas adduun laguma dhaqi karo. Ya waa la qabqabsaday ka war, xataa Guardiola midaas uu qiray. Ya marka macalinka Bournemouth wuxuu leeyahay way adag tahay City in la garaaco, marka waa inaan ku raaxaysanaa uu leeyahay guusha maanta aan ka gaarnay. Waa nimanka ay ka badanayeen 14 ciyaar xiriir, Man City ayaa garaacay. Ya waxayd maalin yaab leh oo Arsenal iyo Man City isku garaacayo. Todob xun bay u tahay Pep Guardiola, Carabao Cup-kiina laga soo reebay, horyaalkiina la garaacay. Mida kale ninkan Rodri buu u xiisayaa daacadii siisa kan dhan ma imaan doon Rodri. Ya Rodri markuu Man City u ciyaarayay, Man City heer waxay gaartay 74 ciyaarood oo isku xiga, yacni in Man City aan laga badin markuu Rodri u ciyaarayo. Xataa waxay ahaayeen 32 ciyaarood bay unbeaten ahaayeen Premier League bilaa Rodri la-aan, yacni Rodri la-aan. Ya iminku Rodri baa la waayey, xataa unbeatenkii ayaa gebi ahaanba la jibiyey runtii. Marka waa ka xitaa Pep Guardiola wuxuu aad uga cabanaya dhaawacyada soconaya, walow qaarkood uu isaga soo camiray maanta keydka, laakiin weli ma ciyaarsiin. Xataa Ruben Dias ayuu sheegay in labada ciyaar soo aadan garoomadu ka maqnaan doono, taasoo ka dhigan ninkan in xul kadib uu imaan doono. Difaaca Man City baryahan easy bulukati, horta goolhayaha kugama waa maalin aan gool laga dhalin ma jirto. 11 ciyaar lasoo dhaafay markii gool laga hormaro ay comeback sameynayeen oo aan laga badinayn, maanta waa loogu jiiday. Adi comeback adle ma iskale, maalin lagugu jiidaya, maanta waa loogu jiidayo. Xataa ninkii De Bruyne ahaa waa ka cisbitaaley. Guardiola wuxuu leeyahay toos waa caafimaad. Ya sidii sanadkii hore la rabaa hal mar inuu bahasha la jiidaa la rabaa bahashe sanadkan xaalka ma samo. Marka Kevin waa sugnaa wuxuu la yimaado kolley kan ilaalis le waa. Marka markuu ciyaar waxaa leedahay ar lugta meesha gishan aad leedahay, waa kor jilcan, wax ka kor jilcan ma laha. Hadda soo laabta xataa iska baxaya. Marka waa ka Newcastle-na dabaaldeg weyn bay haysaayo. Arsenal markay garaaceen saan oo kale ugu dabaaldegeen Chelsea maalin markay gurigooda ku reebeen. Arteta wuxuu leeyahay daacadii u qalan in laga badiyo.
Ya, laakiin markuu ka hadlayay arinta xataa fiiri, marka sababta uu leeyahay waa u qalin in laga badiyo maxay tahay mataqaanaa? War iyagoo dhan hal shoot target bay ciyaarta ka sameeyeen, waa maalin iyanu galab galab ay ahaayeen bay ahayd. Marka Arteta wuxuu leeyahay laba chance weyn baana soo martay, ya, oo midna uu khasaariyey uu leeyahay Merino, midna uu khasaariyey Declan Rice. Marka waa ka mar la yidhi horyaalka inaad ka hartay ma laga yaabaa? Ya, wuxuu leeyahay sanadkii lasoo dhaafayba kadib 8 iyo 9 ciyaar, 10 ciyaar kadib marka la ciyaaray, ya, anagu maanu hadlayn. Marka haddana ma hadli doono leeyahay, weli laysma gaarin buu leeyahay. Runtii uu kala jeedaayo Inter Milan isku diyaarin uu leeyahay Champions League. Saliba xataa usoo laabtay, soo laabashadiisii guuldaraaba dhacdayba. Ya, maalintuu maqnaana bareeja la galay. Marka banoonigu ma qiyaasi kartid, ayadoo ilaahay Saliba naga maqna bareeja la galay, iyadoo joogan waa laga badi macnaha. Marka banoonigu maalin waa si waxa weeyaan, ya, markuu ciyaaryahan kaa maqan yahana lagama dhigo adduunka inuu soo jabay. Wax kasta suurtagala, adigoo galab galaba waad badin kartaa. Marka ya, taasna waa taa. Kolley Saliba aad buu ugu xumaaday maanta. Wuxuu sheegay niyajab u ahayd mar kale in ay kufeen cayaaraha horyaalka England. Xilli stuudiyaha BBC du ku dabaaldegay goolhayihii hore ee kooxda kubadda cagta Newcastle Shay Given markii Isak uu dhaliyey goolkii fantastiga ahaa. Arteta xataa wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi waa gool fantastic buu uu naga dhalin ninka. Xataa Liverpool oo qudhoodu baryahan dhaawac ka fiicnaa ayaa iminku dhaawac soo galay. Waxaa la leeyahay Ibrahim Konaté maanta mugta ciyaartii waa la saaray, shalay dhaawac ayaa lagu saaray. Waxa weeyaan Slot qudhiis waa dhididaya, ya Jota hore ugu maqnaa iyo Chiesa iyo Alisson. Liverpool waxa weeyaan toddobaadkana waxay la ciyaari doontaa Champions League laacibkoodii hore Leverkusen wata Alonso. Laakiin hogaamiyayaasha horyaalku waa iyagoo inaba caadi maha nimankan oo cimamadooda lama haysan karo, waa dhuunteen le ka war. Ya nimankii ilaahay ya wax ma tartamaya camal alla maxay yihiin? Hogaamiyaasha qarsoon bay ahaayeen runtii, tartamayaasha qarsoon bay ahaayeen. Waa kaayo maanta asaa hogaamina horyaalka waa ka. Midda kale, Maxamed Saalax laguma tagaba Anfield, xariifkeeda weeyaan. Waa ninka goolka xilli dambe dhaliyay mooyaan, waa ninka 132 ciyaarood Premier League ku ciyaara homeka Liverpool 132 gool kulug leh weeyaan runtii. Intuu ciyaaray in lamid ayuu kulug leeyahay, waa intuu dhali, intuu caawiyo. Marka ninka waa nina caadayn. Talyaanigu waxaan arkay xalay AC Milan oo iyana guuleystay, Rangers ayaa gool ku dhalay runtii. Ina Maldini baa wax badan dhibay oo ka hor yimaaday maalin. Ina Maldini wuxuu sameeyey, yacni wuxuu sameeyey arrinka in asaga iyo aabihii awowgiiba ay mataleen xulka Azzurri. Marka in Maldini habeenka la ciyaaray, Nesta xataa ayaa wuxuu ahaa tababarihii kooxda Monza. Kooxdan Milan ba laacibkooda hore Nesta difaaca kooxdanba waa koox madaxdii hore Milan ay gateen weeyaan runtii, markay Milan iska iibiyaan Galliani oo nool iyo ninkii Berlusconi oo geeriyooday. Waxaana la arkay ciyaar kale Leao oo keed kala dhigay kulankii saddexaad afar ciyaaro lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay macalinka inaanu labadooda dagaal ka dhexayn, laakiin tactic ay tahay wuu leeyahay runtii. Ya man idin sheegayo sababta mataqaana u ciyaarsiin wayn, haddana xataa maanu sheegin xataa ciyaarta Madrid inuu kusoo bilaabi doono. Marka waa ka xitaa Juventus baa inaad adkaatay 2 gool, halka Dembele iyo PSG iyanu ay badiyeen runtii ciyaartooda. Ya waa ka xili ay itifaaq taageerayaashooda ay ku oriyeen ninka la yihahdo Steven Gerrard kadib markii laga badiyey kulankiisii afraad lixdii ciyaar ugu dambeeyey. Maalidu waa la racdaynaya, haddana guuldara ku dhacday. Marka tan iyo July 2003dii halkan uu joogay sisi kala soo dhaafay Verona kaalinta lixaad buu kooxda ku dhumay, laakiin iminku booska 11aad bay joogaan. Waa ninka ka qaata halkaas lacag dhan 15 milyan in la ciyaar u badanta. Taageerayaashiisa ayaaba ku oriyey yaa habeenkii xalay ahaa markii 2-0 looga badiyey kooxda Itifaaq ee isagu tababaraha u yahayo. Waa ka todobaadkana Hilaal baa weli hogaanka haysa, halka Itixaad baa ku xigta. Cristiano Ronaldo tiimkiisa waa saddexaad. Baraji bay ku celiyeen nimanka kaayo noqday markuu halkaa tagay in laga daba tago horyaalkii buu cirka geliyey, laakiin halkaas asagu kuma yacni gool ahaantiisu waa fiican yahay, laakiin koobkiibuu adugu ka abaaran yahay. Nabadgelyo.